Waa sannado iyo maalmo sacabada laysku qabsaday sama ka shaqaynta shacabka deegaanka. Waa socdaalla isdabajooga oo waa cusub u furay qurbajoogta ku dhaqan dacallada dunida u dhalatay deegaanka. Garoonka caalamiga ee Garaad Wiilwaal oo uu hadheeyey quruxda daruuraha iyo dhibaca roobka ayaa xidigihii dhaqanka iyo fanka ee dowladda deegaanka Soomaalida ee Liyuban oo uu hogaaminayay guddoomiyaha fanka deegaanka Mudane Axmed Budul, kuna weelinayeen ku-xigeenkiisa Mudane Maxamed Saleebaan iyo xidigada Kafeeya Sarreeyey Saaq oo howlo shaqo ku soo maray wadamada Denmark, Sweden iyo Norway ayaa dib ugu soo laabtay xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Waxaana garoonka caalamiga ee Garaad Wiilwaal si heer sare ah ugu soo dhoweeyey wasiiro ka tirsan xukuumadda deegaanka Soomaalida, mas'uuliyiin kala duwan, kooxaha fanka iyo dhaqanka iyo bulshada ku dhaqan xarunta deegaanka Soomaalida magaalada Jigjiga. Intaasi kadib ayaa mas'uuliyiinta kala duwan iyo xidigaha fanka deegaanka Soomaalidu waxa ay nasasho kooban ku qaateen qolka martida gaarka ah, waxaana halkaas warbaahinta kula hadashay wasiiradda xafiiska arrimaha haweenka, carruurta iyo dhalinyarada ee dowladda deegaanka Soomaalida Marwe Ramxa Suldaan Maxamuud Haybe, iyadoo sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay howlihii shaqo ee ay ugu tageen qurbaha iyo sida ay uga qayb qaadanayaan horumarinta bulshada deegaanka, gaar ahaan dhanka wacyiga iyo kor u qaadidda dhaqankooga maguuraanka ah, iyadoo ku ammaantay sida ay howlgallo kala duwan oo dhanka abaabulka shacabka uga sameeyeen wadamada Denmark, Sweden iyo Norway.
Aad iyo aad ayay farxad ballaaran noogu tahay inaan soo dhoweyno kooxdeenna halganka ku maqnaa iyo dhaqanka inay maaragtay ay faafiyaan lana halgamaan ururada nabadiidka ah. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dhallinyaradan shalayna halganka ku maqnaa, maantana iyagoo guulo xambaarsan dalkooda dib ugu soo noqday. Waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada.
Wasiir ku-xigeenka xafiiska xidhiidhka arrimaha dowladda, dhaqanka iyo dalxiiska Mudane Baasha Cabdil oo isaguna ka mid ahaa mas'uuliyiinta sida heer sare u soo dhoweeyey xidigaha fanka deegaanka ayaa sheegay in xukuumadda deegaanka Soomaalidu ay dadaal u gashay kor u qaadidda xidhiidhka qurbajoogta iyo deegaanka, isla mar ahaantaana adkaysay dhaqanka iyo hiddaha, iyadoo laga duulayo hirgelinta siyaasadaha xukuumaddana. Kooxaha iyo weliba fanaaniinta kala duwan ee deegaanku ay lafdhabar u yihiin baraarujinta iyo kor u qaadidda hiddaha iyo dhaqanka aynu ab u leenahay, isagoo ku ammaanay fanaaniinta deegaanka howlaha shaqo ay ka soo qabteen qurbaha.
Waxaan soo dhaweynaynaa oon leenahay kusoo dhawaada gurigiinnii fanaaniinta deegaanka Axmed Budul, Maxamed Saleebaan iyo Kafeeyaba, kuwaas oo ku maqnaa kobcinta dhaqanka. Hadda ka hor waxaynu arki jirnay in xukuumadda ama mas-uuliyiintu ay shanta qaaradood ay ku soo wareegaan si ay mataqaanaa qurbajoogta usoo wacyigeliyaan. Waqti xaadirkana waxaa bilaabmay nacam in dhaqanka aynu kobcinno, aynu shanta qaaradoodba aynu ku faafinno si dadkeena halkaa jooga dhaqankii. Marka waa arrin taariikhi ah. Marka waxaan leeyahay gurigiina kusoo dhawaada, hawl fiican ayaad soo qabateen.
Xidigahani dhaqanka iyo fanka uu hogaaminayo guddoomiyaha fanka deegaanka Soomaalida Mudane Axmed Budul, ayna ku weelinayeen ku-xigeenkiisa Maxamed Saleebaan iyo xidigada Kafeeye Sarheeye ayaa iyaguna sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin soo dhoweynta loo sameeyey, ugana mahad celiyey sidii wadaniyadeed ay jaaliyadaha ku dhaqan wadamada Denmark, Sweden iyo Norway ay u soo dhoweeyeen, islamar ahaantaana uga qayb qaadanayeen barnaamijyadii wacyigelinta ee ay ugu tegeen howlaha shaqo wadamadaasi.
Waxaan halkan maanta aan mahad weyn uga celinaynaa golaha wasiirada iyo dhammaan madaxda sarsare iyo kooxaha fanka iyo dhaqanka oo si heer qaran ah noogu soo dhoweeyey garoonka weyn ee Garaad Wiilwaal Airport. Runtii waan ku faraxsannahay. Annagana run ahaantii socdaalkan u baxnay oo ahaa howlgal loogu talagalay in maadaama xilligii doorashada aynu ku jirray dadkeenna qurba joogta ah ee ku nool waddankaas Scandinavianka in wacyigelin aan ugu soo samayno iyo abaabul, iyadoo run ahaantii aanu xambaarsanayn fariintii xukuumadda iyo xisbiga oo taana aanu u gudbinaynay. Socdaalku sidaasuu runtii ahaa si sharaf leh oo qurux badanna runtii waa noogu soo qabsoomay oo 100% oo guul ah. Aad iyo aadna waan maaragtay Ilaahay baan mahad uga celinaynaa.
Waxaan aad u salaamayaa golaha wasiirada ee maanta sida sharafta lanoo soo dhoweeyey, wakaaladda warbaahinta, Kooxaha dhaqanka, fanka iyo sugaanta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo qaybaha kala gedisan ee bulshada ee sida fiican noo soo dhoweeyey. Haddii aan wax yar ka taabto socdaalkanagii taariikhiga ahaa, 100% waxaan odhan karnaa guul buu kusoo dhammaaday oo kusoo gebagaboobay. Waana ku faraxsanay maanta, sharaf bay noo tahay intan oo xukuumaddeedii oo xisbigii leh oo wasiiradii leh inayna soo dhaweyso.
Waxaan salaamayaa xukuumadda sharafta leh, golaha wasiirada iyo fanaaniinta qaranka sida sharafta leh naloo soo dhoweeyey. Marka xigta, socdaalkan ku tagnay qurbaha si sharaf leh naloogu soo dhoweeyey. Qurba joog qaali aan u tagnay, run ahaantii aad bay noo soo dhoweeyeen. Socdaalkaan u baxnayna socdaal guul xambaarsan buu ahaa, maasha Allah. Dee halkan kuma soo koobi karo farxaddan kala soo kulannay.
Qaybaha kala duwan ee fanka iyo dhaqanka deegaanka ayaa qayb lixaad ka qaadanaya kor u qaadidda wacyiga bulshada deegaanka, iyadoo lagu salaynayo hiddaha iyo dhaqanka maguurtada ah ee ab u leeyihiin bulshada deegaankani degta, islamar ahaantaana lagu muujinayo sida deegaanka Soomaalidu ugu jaanqaaday dhanka horumarka, xasiloonnida iyo weliba dimuqraadiyadda. Wafdiga ayaa intaasi kadib u soo galbaday dhanka xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga, iyadoo hoolka caanka ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee xarunta deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga ahna fansuugaaneed ay leeyihiin kooxaha dhaqanka ee deegaanka lagu soo dhoweeyey si gaar ah xidigaha fanaaniinta deegaanka ee kasoo laabtay howlahooda shaqo, islamar ahaantaana lagu maamuusay ciyaaro dhaqameed kala duwan.